Hore guur ma soo martay?
Aroos iyo dhimasho ma qarsan.
Waa kaa.
Sometimes markaa soo weynaado waxaa isdhaha, niyo xilligaas haddaa guursan lahayd, nolosha si aad see noqon lahayd, waa adkaan lahayd aa isdhaha. Laakiin maka fikiraan wax ka dambeeyo. Anaka maxaa dhahanaa? Arooso aroosaa ka dambeeyo. Wallahi maalintaas waxaa dhihi anoo xafiis fadhiya haddii liiga soo buri lahaa gari ahaa lahayd. Adoo dhulta tireysa lagu soo buri.
Weli waqtigayga waan haystaa, saaxiib, meel fog baan wax geystaa, waan daaraystaa, waan nabaystaa, macnahayga waan raaxaystaa. Stop, kulligiin iga ducaystaa, waana marabtaan hadalka iga dhagaystaa, amarkayga weydig dibu jeesta. Weli waqtigayga waan haystaa, saaxiib, meel fog baan wax geystaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa wiilkeena Imaam Maxamuud iyo wiilkeena Nuurudin KL.
The one and only in the
The one and only in the building. Soo dhawaada channelka haddaa ku cusubtihiin, subscribe noo dhaa, aada mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena waxa waaye xiise gaar oo leeyahay. Soo dhawaada. Nuurudin, soo dhawow.
Aad iyo
Marka hore intaan barnaamijka u gudagelin, koo ilow maxaa leedahay asxaabta?
Wallaahi asxaabta waa salaamaa dhammaan. Waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawanaysiin. Soo dhawaada, is boy Nuurdin KL with my brother Imran in the building.
Aad weyn, aad weyn.
Yes.
Nuurdiin.
Caawa maxaa noo haystaa?
Caawa waxa waaye interview yar aan rabaa inaan ka wareysto.
Oh, I like
How your life changes from young to old.
From zero to
to hero.
Hero will magaan.
Nothing to something waa biya.
Yeah.
Okay, Nuruddin, waxaa ii sheegtaa xilliga waxbarashada marka laga hadlo. Waxbarashada dadaa jira oo high school ka bilaabeen, dad oo nasiib u yeelan.
Dad high school ku bilaabeen.
Waa jira, adi wadanka waa ogtahay, dhexe iyo sare waa mugtahay.
Hoos dhan wala isa.
Hoos dhan ma jiro.
Weliga ma arkin.
Macnaha inuu oo faster wax
Laakiin ana hoosta kasoo bilaabay, laakiin waxbarashada ilaa heer waxaa gaaray ilaa dugsi sare ani. Yeah. Laakiin yo youtubero ugu badan aa arki, all of them ilaa dugsi sare la gaareen youtuber.
Okay, oo macnaha university ma loo gudbay?
Waa yari oo dad u gudbeen waa jiraa, laakiin majority, all of them ma dhihi kar, like majority dugsi sare leewa. Ani aan ku jira xitaa.
Waayahay. Okay, Nuurdiin, waxaa inoo sheegtaa sidee kugu suurta gashay inaad wadankaa imaadid?
My money, my money, jigi jigi. Walaa waxay suurta gashay, horta misdhehina ana Malaysia ku imaanay. Qorshihii ku wuxuu ahaa Turkiya inaan tago. Turkiya kabacdi waa markaas Turkiya waxay ahayd $3,500 khaalis ah. Waxaa isu toosi waaye, toosi waaye. Waxaa ku fikiri haddana Nairobi ha tago oo ii noqon weyse. Malaysia 1300 iyo wax la jira camal maa raqiis ahaan. Meeshaan iska taga, meesha iska taga ay noqoto, waa iska imaada le. Tusaale xitaa markaa Malaysia imaada, xitaa caasimadeed magaceed xitaa maktiin Kuala Lumpur xitaa ee la dhaho makasiin. Midaa saaxiibanaha Malaysia u socdaa markii dhaho, "Oo Kuala Lumpur maagdegi rabtaa?" is dhahay. Markaas kadib oo Google-ka aa gali, aa ka raadi caasimada. Twin Tower-kane labada sar ina inta ku yaala maalintii habeenkii aa soo degi le ark hor ma ogeyn.
Okay, waayahay. Okay, Nuurdiin, waxaa ii sheegtaa wadanka ma dadka oo buufiska oo gale
Buufiska uu soo baxay mar meel le taqle iga xitaa.
Mar le saanta meel geli. Waayahay.
Google inaa wax ka ogaatid goormay ogaatid?
Ani mar hore bilaabay inaan Google wax ka ogaado.
Sanadkee?
Wallahi mar hore.
Haweenkaa tahay.
Google-ka mar hore inaa baare oo wax. Teeda kale ani wax kasta aan rabo imaan Google kale ka raada.
Weligaaga?
Ilaa hadda, up to now, film haddii fiirsado, filinkaas macluumaadkiis dhan halaa lacag ku baxa, dadka jileen singleyaal miyaa, kulli Google-ka weydiiya.
Okay, Nuurdiin, wadankan kaligaa ma imaada mise familkaa kula imaada?
No, ani iyo walaashee iyo labadeed ilmo abtiga u ahay ayaa isla imaan. Markaa imaayeen family ahayn. Markii dambena way familkeen dhana imaadeen, dhammaantood way noqdeen, all of them waa noqdeen, aan lee ka heri. Ana waxaa ugu heri, waxaa rabay nolosha experience keligii inaan noqdo, sidee experiencegaas inaan qaataa rabay. Soomaali markii jooga keligii ma kulli family ku dhex jirin mogtaa, laakiin marka inta Malaysia waa meesha keliya aa keli ku noqdo, experiencegaas aa ku dhadhamiyo.
Waayahay. Nuurdiin, ma laga yaabaa wadanka inaa ku laabatid?
Of course waa laga yaabaa, waajib waay, lama huraan cooska jiilaal maqlin. Qasab waa.
Okay. Nuurdiin, waxaa ii sheegtaa markaa wadanka aa imaaday marxalada noocee kala kulantay?
Wax badan shiidaa jiro inta markii ku imaad stress, cunta wareer.
Nolosha isbixis ya.
Wallahi saas oo taa, laakiin shakhsi ahaan la shiid waxa maana famil ahaan shiid mu ahayn. Wax waa haysanay, laakiin ana shiid waxa u arkaa wax jeebkeyga aa gashta markii waayo aa shiid u arkaa. Laakiin dadka qaar shiid waxay u arkaan waxa cuntid iyo waxa hays markay waasid. Ma ani jeebkeyga markaas waxaa gashta ma haysan, laakiin famil ahaan waa dhaqnaa waxayna nolosheena guriga adeeg lahayn, meesha madax dhigan lahayn, waxaa cun lahayn, kulli meelay saarnaa. Laakiin ani isdibiraa lagu dhahaa mugtaa jeebka wax ma lagu sii geliyaa, wax kasta inuu sii jeebka wax ma lagu sii geliyaa.
Okay, Nuurdiin, waxaa ii sheegtaa markaa wadanka imaaday, ma jiraa shaqooyin aa ku fikirtay inaa?
Waa dhulaas oo tirtirna anaga. Waagan waa lasoo buriya taa dhulka lasoo. Wallahi maalintaas waxaa dhihi anoo xafiis fadhiya haddii laga soo buri lahaa gari ahaa lahayd. Adoo dhul tirtireysa waa lagu soo buri. What the fuck? Malaysia wax badan dadka badanaa Malaysia walaa. Dadkan hadda imaanooyihiin waxay u imaanooyihiin ayadoo magaalada la fahmay, dad badan ugu soo horeeyaan, dadkii saldhigteen cabirka u saxaya, rafaad dhan ma arkaan idinka cam. Laakiin markii ku arkay maahan wallahi bilo.
Gobol to gobol lug loo tagay. Shaqa.
Shaqaa loo lugeeyaa. Dhul titiro rooba kugu da'a. Laakiin wallahi stress yun.
Wax walba dhinacaaga la siyaali jiray.
Wallahi billahi taala nolol waa soo aragnay.
Abood inuu joogi lahaa beel maalin.
Horta Cimraan haddii joogi lahaa dadkii dad badanaa noqdeen markaas waa noqon lahaa. Meeqaa noqdeen?
Mayda adoo adigu adkaysata, anima adkaysa.
May walaa isku dadku isku mid ma aha. Wax adiga adkeysan kartid anu adkeysan karnaa jiro.
Aad weyn.
Wax anu adkeysan kara adu adkeysan karnaa jiro.
Sax waayahay. Nuurdiin, backgroundkaada markaa dib u eegno, waxaa jirtay guri adeeg shaqey jirtay inaa gadatay, arrintaas run?
War guriga hadda guriga ku dhow oo meesha hadda buildingka anaga dhulka agta tireen guri ugu qaalisana aa ka degay. Faham.
Macnaha waa ka degtay miya mise waa gadatay?
Ma waa ka degay.
Waa galad aqrigiisa.
Ma waxbaa jir waxbaa.
Wallahi isla buildingkaas aa dhulka tireenay, aa dhulka tirtireen naga soo buriyay, isla buildingkaas waxaa ka degay guriga ugu qaalisana uguna quruxda badnaa aa ka degay.
Waayahay Nuurdiin, guntii gabagabada marina. Nuurdiin, waxaa inoo sheegtaa meeqa naagaa soo martay, meeqa guur?
What kind of question?
Just a question, bro. Ilaa afar ku banay. Just a question. Nuurdiin, hore guur ma soo martay? Ma just a question.
Maya, ana hore guur ma soo marin, hal guur bas.
Okay, wow.
Alxamdulillah.
Maasha Allah.
Yeah.
Maasha Allah.
Adina?
Kamisa. Kamisa.
Ma run sheeg.
Oh, wallahi kamisa wiil.
Weligaa horta ma isku day inaa naag khudbasir ku aroosto?
Maya wallahi saaxiib. Laakiin gabdha oo idhahe waa jiraa, laakiin waa ka
Oo naag ku dhahay ma jirtaa khudbasir oo isku guursan?
Waa ku haddaan ku dhaweeya waa jirtaa.
Intee Soomaali ma joogto mise intee?
Labadaba.
Eh?
Labadaba. Laakiin waa ka diiday. Waxaan dhahay niyo familkaada sugabo, familkaada waxay ii ku qanacsan yihiin. Anuka horta Raxmar waxay dhahdaa dad gabar la kasaa aroos.
Waxa la kasaa aroos, waxa la kasaa.
Haa, waxaan haddaa qarqarisid final waa soo baxaa leh.
Yes, aroos iyo dhimasho ma qarsan.
Waa kaay marka.
Marka waay fikirkaas oo ku imaa inaa khudbasir isku aroostin?
Horta
Macnaha tabardari maa jirto, dhaqaale xun maa jirto.
Haye.
Fikirkaas goorma maa tusaale camal ana hadda awood inaa guursado oo lacagtii wixii dhan haysto, khudbasir ma aadaa? Inkastoo dadka qaar iyagoo saas ee waa aadaa mugtahay ma.
Niyo horta aan hadda waqti xaadirkan kula hadlooy, I am ready. Like Ready for marriage.
Ready for what?
Waxaan laakiin Ilaahay xaggiisa ka qoran tahay.
Yaa, walaa Beenta.
Ma fahanti? Hadda gabar waxay is leedahay ninkan iyo dahan hortiis dafana joogo. Intii adi isleeyays macnaha sug sug ama qof kale kaa aadaa, waxyaaba badan oo ku fikiriyay. Marka guurka aadana waa soo martay guurka xaaladiisa.
Laakiin hal midaan kuu sheegaa, guursatid goorma maamkase right time mana isdhehaysa adi xilligaasaa right time-ka ah. Ani
Unexpected waa.
Anoo yar aa wuxuu ku fikiri jiray inaan guursado. Sometimes markaa soo weynaado waxaa isdhaha, niyo xilligaas haddaa guursan lahayd, nolosha si aad see noqon lahayd, waa adkaan lahayd aa isdhaha. Markaasna carcara u qabay, laakiin markaa guursaday right time inay ahayd, markaa gadaal u fikirtid, aa xisaabisid, aa ogaani. Dhalinyar badanaa waxaa jirta oo hadda soo qaangaarayaan oo rabaan inay guursadaan si qofkaas oo isla markii niyadeed soo gala ay helaan. Laakiin maka fikiraan wax ka dambeeyo. Anaka maxaa dhahanaa? Arooso aroosaa ka dambeeyo.
Been maahan.
Haa.
Waay.
Yeah. Laakiin adi waxaa ku sheega right timekaas ku maaha.
Aad
ama dadaashiya ama dadaalina ama daahan hortiisa, waxaas dhan xagga iska dhig, right timekaas ku maaha.
Right time. Okay, Nuurdiin, guurka kasee waay? Marka dadka waxay dhahaan waa mas god miyaa ay dhahaan, gacan la gashta iyo waxyaabaha Soomaalida. Marka maxaa la guurka noogu
First of all, believe in yourself. Teeda kaleete, guurka weligaa haddii aa haysato qofka garab taagan, wallahi bilaa maku khasaareysta.
Aad waay.
Mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Insha Allah muuqaalka intaa ku kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo
Nabadgelyo. Bye bye.
Weli waqtigayga waan haystaa, saaxiib, meel fog baan wax geystaa, waan daaraystaa, waan nabaystaa, macnahayga waan raaxaystaa. Stop, kulliganiga ducaystaa, waana marabtaa nadalka iga dhegaystaa, amarkayga weydig dib u jeesta.